Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa walaalkiina Abuwala Sanfalaha degmada Wanlaweyn. May basiin sheegee widaad oo tacbaan ee waa wadna hadda mobile lay dhegta saarati, macnaa hoogshee waa ku dhiidi. Marka insha Allah muslimiinta may leeyaa mobileegaas isku ilaaliya. Marka insha Allah gabadhan tacbaan waaye hadda. Waa walaalkiina Abuwala Sanfalaha degmada Wanlaweyn, tacbaan waaye. Marka insha Allah jazaaka Allahu khayran. Marka may basiin leeyaa mobeelka oo dibidda laisku diraaw in badan beenga mudaayi geegi samafalaha degmada Wanlaweyn qof oo tacbaan ah hadda ani soo qaadi oo suuqa oo qudaarta oo ka dhiidi. Marka insha Allah warka unku warbii macnaa qaabka inka bilaaween ya ku oytan ashada qaabka ka bilaawada mahay taleefanka oo dibidda laisku diri qabatame. Marka insha Allah taleefaniya oo gaawo may kan jeyno kan jey kan maraafa ma jey. Insha Allah waa walaalkiin Abu Wali Samafalaha degmada Wanlaweyn. In badana taleefanka been mudaayi qofka markii lasoo diro oo macnaha in sheeg ada qofka gariire hoogsheeya ku dhikee. Hadda qofka abaanga wado may isbitaal alki jeey abay raalahaw raalahaw maya sug wahi adaka daaro la araga insha Allah saait inta roog sug he may aragaana sug aragaana insha Allah. Insha Allah jazaaka Allahu khayran. Waa walaalkiin Abu Walad. Naagtan ma isku qaaday meel qudaarta ayaa isku qaaday naagtan mana in sheeg ada lahaaye. Marka gari mana in sheeg ada kole insha daji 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 abti daji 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 insha Allah garab ku qaboy garab ku qaboy insha Allah. Marka may basiin leeyahay mar lamaad iyo mar saddexaad taleefaaniyaalka oo liki dhammaado laleeyo ilaa xalay ilaa shalay beenga mudaani. Marka walaalkiin Abu Walad may basiin leeyahay insha Allah jazaaka Allahu khayran.